Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Xisaabtan, xisaabtan.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khudbadihii ay ka jeediyeen xafladii qalinjebinta dufcadda 22aad ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi ayaaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan Xogogaal. Gebagabada barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Baddadiyo adduunka labadiisdoorta, baddadiyo adduunka labadiisdoorta, isu daacad maaho iyaga isdilaaya, isu daacad maaho iyaga isdilaaya. Tay naftaydu doontay inuu daa'im keeno, igu soo duceeya, igu soo duceeya.
Heestaasi Allamay Dadaasho iyo codkii baxsanaa ee fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeece gebagabada barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan. Ugu horreyn haddaba aynu soo qaadano khudbadihii laga jeediyey munaasabadii loo qabtay dufcaddii 22aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo barnaamijkeeni Xoogaal ee maalintii shalay aynu ku qaadanay iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba mas-uuliyiintii maalintaasi ka hadlay munaasabadda ee dardaaranka u jeediyey ardaydii qalinjebinaysay oo tiradoodu ay dhammayd 1034 arday ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi oo ku dheeraaday taariikhda Jaamacadda Camuud iyo doorka nabaddu ay ku leedahay horumarka bulshada. Waa kan guddoomiyaha gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaan anigu dhiganayay dugsigii hoose dhexe Quljeed, oday adeerkay ahaayoo Muuse Kidaar Buux baa ka ahaa guddoomiye. Wuxuu markuu noo xidhayo iskuulka fasaxa odhan jiray, waxaad tihiin madaxdii berrito. Maanta waxaan leeyahay madaxdii berritaa tihiin. Waxaa tusaale inoogu filan oo halkan maanta aan ka xusayaa afar nin oo ku fadhino oon markaa iskuullada wada dhiganayna, inkastoo anu Quljeed ka imid oon Sheekh Cali Jawhar isugu nimid, wasiirka maalgashiga oo halkan fadhiya Cabdi Cismaan iyo Maxamed Muuse Jibriil oo maanta guddoomiye ka ah jaamacadda, iyo Cabdiwahaab Maax oo jooga Telesom qaybta waxaan ku ogaa iibkee, iminka waxaa la ii sheegay imika qaybta deeqaha jooga. Afartaasiba shalay waxaa lagu lahaa madaxdii berritaa tihiin. Waan ini hor joognaa, waa tusaale saxa weyn. Berrito Waxaad tihiin madaxdii berrito. Dadaalkaana waxaan leenahay Ilaahay ha inagu guuleeyo, hana inii kadbo. Waxaanan rajaynayaa inaad ka midho dhelin doontaan. Nin waliba kolley meel buu wacan doonaa, nin walba wuxuu bartay ku shaqo tegi maaye, nin walba wuxuu Ilaahay u qoray buu qaadi doonaa. Mid siyaasad gala, mid ganacsi gala, mid hawl kala qabta, mid waddankaba ka dhoofa, wax badan baa iman doona. Ardaydu waxay maanta ku qalinjabinaysaa waa nabad. Nabaddana inaad adkaysaan, ciddii ka hor timaadana aad iska qabataan dhexdiinna, aana tixgelisaan. Ardayda reer Awdal baan la hadlayaa, cid kasta oo marti inigu ah inay Jaamacadda Camuud ka soo qayb gasho oy wax ka barato, inaad ilaalisaan, soo dhowaysaan, waayo Jaamacadda Camuud waa resource-ka keliya ay leedahay oo leeyahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boora. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan halkan ka xusayaa, inkastoo maanta fursad u helay inaan ka soo qayb galo dufcadda 22aad, cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii Jaamacadda Camuud, buddigeegii, dayactirkeegii, oo u horreeyaan labadii madaxweyne, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Alla u naxariisto, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweynihii saddexaad, Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo nool, iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta oo ahaa injineerkii dayactirka, oo maantana nasiib aan maanta halka uga fadhiyo. Waxaan u mahadnaqayaa daadihiyihii Ilaahay ku asturay ee halkan keenay ee ku wareejiyey, saaxiibkay Maxamed Muuse Jibriil, oo oo nasiib u helay inuu kowsado 22kii 2022 inuu dufcaddii u horreeyey ka saaro oo goobjoog ka ahaado. Brofeser Saleebaan waa ku noqonayaaye, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro daadihintii iyo juhdigii iyo dadaalkii halkan aad ku keentay. Maxamedna waxaan leeyahay waa dufcaddaadii labaade, Ilaahay ha kugu sii asturo oo goobjoogna kuwii ka ahada Allaha laga dhigo dufcadda 44aad insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka waxaan iloobay duqa degmada Boorama, ahna guddoomiyaha golaha degaanka, oona ku xusin salaanta. Aad iyo aad baan isna u salaamaya iyo cid kastoon iloobayna cafan. Waxaan ku darayaa inamadii fikirka lahaa meel kastooy maanta dunida ka joogaan ee keenay halkaa, insha Allah iyagana waxaan leeyahay midhihiinnii u dhashay, fikirkiinina uu galay, innagana miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waxaan noo rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Ballanteenu waa nabad iyo horumar.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi oo khudbad ka jeediyey xafladii qalinjibinta dufcadda 22aad ee Jaamacadda Camuud. Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed oo ku dheeraaday taariikhdii Jaamacadda Camuud iyo aasaaskeedii iyo hay-adihii ay soo wada shaqeeyeen muddadaasi ee waxtarka ka geystay sidii jaamacaddu ay u noqon lahayd mid dhidibo adag ku taagan oo la arko iyada oo ay arday fara badan oo wax ka bartay ay ka qalin jebinayaan. Haddaba waa kan Professor Saleebaan oo ka hadlayay xafladii loo qabtay dufcadda 22aad.
Aniga waxaa maanta laygu qoray runtii primarily inaan idin hambalyeeliyo idinka iyo waalidiintii. Khudbadahaygii waad ogeydeen oo horaan usoo dhammaystay, marka wax badan oo aan idinku dardaaray ma jiro. Dardaarayaa maanta horeyna waa laydinku dardaaray. Waxaana uun bes u mahadnaqayaa awalan wa aakhiran Ilaahay. Magaciina ayaanu ku hadlaya. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan wixii Ilaahay fududeeyana waa fudud yahay, wixii kalena dee ma qabsoomi karo. Marka waxa aan jaamacaddan Ilaahay baa inoo fududeeyey, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Maalgelin iyo maaliyad midna kuma inaan samayn. Wixii Ilaahay fududeeyana waa fudud yahay. Dadaalka ugu badanna waxaa geliyey dad badan baa ka qayb galay, laakiin inay noqoto maanta jaamacad sustainable ah, lagu kalsoon yahay, tayale, runtii una noqotay hoygii waxbarashada ee tacliinta sare Somaliland bilow iyo dhammaan. Oo aad ogtihiin berigii hore inaanay jirin jaamacad Somaliland ay leedahay oo xabal la tegi jiray. Tacliinta sare ee Somaliland haddaad ka hadlayso, Camuud baad kaga bilaabin. Taasina waa sharaf gaar iyo mid gooniya. Waxaan arrinta ugu horraysana idinku hambalyeynayaa idinka, waalidiintii, Jaamicadda Camuud iyo macallimiinteeda idinku soo tacabtay magaalada Boorame iyo gobolkan iyo Somaliland guud ahaaneed, in 1000 arday wax ka badan oo aqoon 1000 arday 1000 aqoon-yahan maanta u soo baxeen oo ay ku biireen buulkii hore u sii jiray. Waa laydin hubeeyey, Ilaahayna ha idin fududeeya wixii shaqa iyo wixii shaqaaleyna kolbaa shaqadii Ilaahay. Waxna waa wax qoran, wax Ilaahay inoo qoray weeye. Qof waayayaa wixii Ilaahay u qoray maanta ma jiro. Jaamacadda Camuud bilowgeedii oo antaa u leeyahay dad badan baa ku soo tabco, qaarkood baan maanta sheegay, qaarna way sheegeen. Waxa weeye horta waxaan idhaahdaa, horanay ugu sheegay dadka, Jaamacadda Camuud waxaa lagu sameeyey indhacday innagoon waxba haynin ayaan tawakal cala Allahi ninoo ku tagay. Jaamacadihii ka dambeeyey caloolodayg baa lagu sameeyey. Labadaa definition baan u aqaano. Indhaadaygu markaan Camuud sameynaa waxa maanaan hayn. Waan idiin sheegi doonaa meesay xaalku ahaa. Indha calooladeyguna marka adigoo waxoogay haystaa tawakal calallah tira. Dadka ugu fara badan ee dabcan dowladuhu gacan bayna siiyeen kala dambeeyey, dadweynaha iyo qurbajoog waxbay ku darsadeen, sharikaadkii hadda hadlaya labadii sharikadoodba waxbay ku darsadeen bilowgii ilaa dhammaad. Weliba sharikadda Telesom baa labada sharikado horreysay. Waxaase aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta uu inala fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, sharikadda Dahabshiil oo ilaa imika ah deeq bixiyaha ama qaaraan bixiyaha, Ilaahay baa deeq bixiye, ugu ballaaran ee Somaliland laga bixiyo ee jaamacadda siiyey inayna siiyeen iyagu. Waan garanayaa oo maalintii jaamacadda la furayey wax lacagoon haynaa ma jirin. Somalilandna halkanay wadatid. Maalintii la furayey madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu tegnayoo waanu idhi jaamacaddii baanu furaynaa, nagala soo qaybka. Wuu madaxweyne u xanuunsanaya waa weyn toddobaadkaa oo hargab xun baa hayey. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, waxaa idiin furi doona madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Rayaale ah iyo baarlamanku isna wixii baarlaman hadday session bay ku jireen waa la joojiyey baa la yidhi, Camuud tagaa la yidhi. Golihii wasiiradii cid hawl ku maqan mooye cid kale maalintaa kama maqnayn. Taqriiban ilaa 1000 qof ayaa halka ayaa ka soo qayb galay. Wax alla waxaan haynayna ma jirin. Waxaanu haynay oonu ku casuumnay 21 neef oo ari ah iyo neef geela oo uu la siiyey Allah u naxariistee Barxad Cumar Xaaji Khayre oo ahaa meeyarka ee Baki marka ahaa ayaa noogu deeqa. Allaha waan u ducayna, Allaha siiyo. Intii hilibku waa intaa, intii kale bariiskiina Cabdilaahi Dumaal baa naga bixiyo $500 la siiyey. Hargeysaan tegay oo kaadharkii baan qaybinayey. Waxaan u tegey Maxamed Siciid Ducaale, waa Dahabshiile. Markaa waan casuumaadi, kaarkaasaanu kusiin, maxay tahay? Oo sir waa jaamacad Camuuda ka furayno. Wuxuu yidhi idinna jaamacad baa furaysaan, anna Burcaan u socdaayo oo xogay shilaa yar jirayoo Yarowe iyo Burco dhul meelo dhexdooda markii lagu soo noqonayaan howlo mushkilada taagan baan soo xalilayaa. Miyaad haysataan waxaad ku qabsataan? Maasaani waan u sheegana maya, xogay xoolahana waan haynaa, 500 oo kalena waan haynaa. Berigaa lacagtu qiimay lahayd. Inan buu u yeedhu yidhi $2,000 u qoray maka soo siiya, hadda kaash ka soo siiya. Oo lacagtu way badnayd, intii way qaadan weyday, ciriya dhul bay qaadan weyday. Weliba wuxuu igu daray lacagtaana waad qaadan doontaan ilaa jaamacadda intay jirta waad qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Marka waa Dahabshiil sharikaddu maalintaa ilaa maalinta. Aqalkan aan ku jirno wuxuu ahaan jiray shaybaadh yar, shaybaadh buu ahaan jiray dheer sidaa u dheeroo halkaa ku jooga. Gebigiisaba dib baan u duminay aqalkan. Shay muddo laga joogay imaka 8 sano ayaan dib u duminay. Lacagtii lagu dhisayna Dahabshiil baa bixiyey. Ilaa dul kastaa isaga lagu sheegay. Waxaa kaloo uu siiyey hadhowta marka shahaadooyinku wuu sheegi server bahal weyn oo lagu kaydiyo oo u ah server engineerinka iyo IT-da labadaba ayuu la siiyo. Qiimihiisu imaka 800,000 ka badan yahay baa halkan inoo yaal oo shaqeeya oo la rakibay, imaka la shaqeeya baa ista uu la siiyey. Wuxuuna siiyey waxaa kaloo ka qayb galay, si aad u arkayseen ama saakaba la furayay, kulliyadda caafimaadka ayaa hooyigii labaad loo dhisay oo campuskii hore mid ku dhow dhow runtii la dhisay. Lacagtaana of course deeqdii waa gooni, deeqdii way fara badan yihiin, laakiin dayn ahaan aan uga qaadanay markaan codsigaa samaynay. Intii aan joogay bay ahayd Uu noo fududeeyey markii baashii lasoo process gareeyey baan xilkii Doctor Maxamed dhismi uu ku bilaabay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dayrkiina waad arkayseen lacagtii ugu deeqay oo shahaadad lagu siin doono, insha Allah guddoomiyu ku dhawaaqi doono. In waa la socday tiimka maalintaa oo jaamacadda oday ahaan bay runtii igu garteen inaan u noqdo, iyaga iga codsadeen inaan fundraisingka odaygayga u noqdo. Saddexdaa sharikadoodba ha kala bataani wayna siiyeen lacagtii ah. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Idinkana dardaarankiina waa intii laydiin sheegay: dalkiina ogaada, waalidiintiina ogaada, inaad meeshaad joogtaanba Camuud University wakiilkeygii baa tiin, ambassadorkii. Ducaqabayaashani halkay ka soo qalinjabiyeen ha la yidhaahdee, kuwa la hifo Ilaahay idinkama dhigo. Mar labaad hambalya iyo hambalya labaad.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Saleebaan Axmed Guuleed, oo hadal ka jeediyey xafladii qalinjabinta dufcadda 22aad ee Jaamacadda Camuud. Geesta kale waxaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddaasi ay soo martay iyo doorkii guddoomiyihii hore jaamacaddu uu ka qaatay taabagelinta jaamacaddaasi Camuud oo muddo dheer uu guddoomiye ka ahaa. Waa kan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadal fara badan baa la yidhi. Waxaan la qabaa qof kasta hadalka uu yidhi inuu si saxa u yidhi. Waxaanu nin yar isdul taagayaa fekerka laga qabay Camuud markii la bilaabayey sida uu ekaa. Fekerka Camuud laga qabay markii uu Professor Saleebaan bilaabay, waxaan ka mid ahaa golihii wasiirada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa waxaan ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aad iyo aad ayaa loo diidanaa inuu Professor Saleebaan yidhaahdo jaamacad baan ka furayaa Boorama. Marka uu naga tago, xantayada hoose waxay ahayd, war xaajigu waa waalanayaa, jaamacad ma furi karo. Xanta golaha wasiirada taallay taasay ahayd. Waxaana runa hogaamiyaha adag iyo ninka qof meel ku adkaysta iyo nin wax hogaamiya, institutionku doona ha noqdee, dee wax impossible ayuu possible ka dhigaa, oo wax aada u adag dadka indhahooda ku adag ayuu wuxuu ka dhigaa wax runa. Khudbadda aan hadda idiin jeedinayo, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka jeediyey oo qirtay maalintii laga qalin jabinayey inaanu hoosta ka aqbalsanayn furista inay suurtagal tahay jaamacadda Boorama. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay muddo 22 sannadood ka badan in Jaamacadda Camuud soo saaraysay aqoon-yahano badan oo dalkan wax badan ka anfaca, meelo badan buuxiyey, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay meelo badan oo kale oo sabtiska looga baahan yahay ay tahay. Waxaan qiraynaa inay jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Somaliland. Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Somaliland ka jirta. Waxaan is leeyahay hoggaaminta iyo dhammaan dadkii kala soo shaqeeyey ee macallimiinta ah noocay doonaanba ha noqdeen, oo aan garan karo maraaxilka ay mararka qaarkood soo mareen wakhtiyada aan ka hadlayo ee uu professorku 500 iyo 200 iyo 300 ee dollar siday lacagta u ahaayeen. Anigoo wasiirii markaa waxaan qaadan jiray 700,000 oo Somaliland. Miyaa idinla tahay inaan ku shaqayn jiray 700,000? Maskaxdiina kuma jiri karto, laakiin anigoo wasiirka xanaanada xoolaha mushaarkaygu 700,000 oo laana.
Miyaad ku qosasheen? Waa taariikh la soo maray, waa taariikh la soo maray oo dadkan lagu soo kiciyey oo maalinba meel laga qaaday. Waxaad garataan cidda ay sugayso ee maanta la rabo halka ay taallo in kor looga wadaa inay idinkas. Waxaa laydiin baray, laydiin barbaariyey wixii la soo maray, hanti dowladeed, mid shicib, mid shirkadeed, mid importis, dadka dibadda inta contribution Jaamacadda Camuud ka geysatay, xitaa Soomaalida kale ayaa contribution ku leh. Soomaalida kale ee aan Somaliland ahayn ayaa contribution ku leh, noocay doontaba ha noqoto. Boorame Jaamacadda Camuud maxay ku hoggaamisay? Boorame waxaan is leeyahay Jaamacadda Camuud Boorame iyada qudheeda waxay ka dhigtay meel magac leh oo maamuus leh oo lagu soo hirto oo loo garto inay tahay meeshii waxbarashada. Maxay ku soo kordhisay? Waxay ku soo kordhisay dhaqaale aada u badan oo ay soo geliyeen dadka faraha badan ee ardayda ah ee dhowrka kun ee qof ee ku jira jaamacadda. Booramadii shalay aanu joognay iyo ta aanu maanta aynu aragnaa waxay kala duwan yihiin boqolkiiba dhowr kun oo jeer. Horumar weyn baa ka muuqda. Jaamacadda magac iyo maamuus bay ku soo kordhisay magaalada Boorame. Waxaan leeyahay Professor Saleebaan, sida uu ii sheegay, dugsiga sare Shiikh markuu dhiganayay waxaa la ladahaa rag aan yarayn oo aan 9 ama 8 ama dhowr iyo tobana oo ka soo jeeday deegaankayga. Wuxuuna ii sheegay inay deegaankaasi aad uga waxbarasho badnaayeen deegaanka beriga, laakiin maanta waxaa hubaala raggii nooca ahaa ee Saleebaan wakhtigaa iskuulka la dhiganayay wax weyn laguma soo kordhiyo, way uu shaqo tageen. Waxaa ugu mudnaa Fu'aad Aadan Cadde oo nabadgelyada Somaliland shaksi aada uga shaqeeyey ahaa ayaan ka soo qaaday. Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cidalla ciddii ka geysatay waxtar. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu maanta isugu nimaadno halkan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda iyo waalidkii soo koriyey oo wax soo baray oo aan garan karo dhibtay kala soo mareen, qaarkood la faamiligoodu ka bixin karaan, qaarkood la daalaadhacayaan, qaarkood ehel kale ugu yeedhanayaan, oo marxalado fara badan soo mari kara oo aan garan karo. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hadal ka jeediyey qalinjebinta Jaamacadda Camuud oo sanadkan ay ka qalinjebiyeen 1034 arday oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinku dhaafno oo aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Allamey Dadaasho iyo codkii baxsanaa ee fanaanka Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe intaaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, waa Axmed Cabdicadiid iyo Sakariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Daruurahan hadal intaa u diraya, dandawaafaa ka daydayaayo, daruurahan hadal intaa.
Diraya cidlaan dawaaqa ka daydayaayo, daruurahan hadal intaa u diraya, dulmaan qabaayo adan ku doortoon. Dartaa u ooye madii dadaashid, oo diftanaan qabo, oo diftanaan qabo iga dawaysid, oo diftanaan qabo iga dawaysid, umay dadaasho oy ii daryeesho. Umay dadaasho oy ii daryeesho. Baldadiyo adduunka labadiistoorta, baldadiyo adduunka labadiistoorta, isu daacad maaho iyaga isdilaaya, iyaga isdilaaya. Tay naftaydu doontay inuu daa'im keeno, igu soo duceeya, igu soo duceeya. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Dulmaan qabaayo adaan ku doorto. Dartaa ooye madii dadaashid, oo diftanaan qabo, oo diftanaan qabo iga dawaysid, oo diftanaan qabo iga dawaysid, umay dadaasho oy ii daryeesho. Umay dadaasho oy ii daryeesho. Baldadiyo adduunka labadiistoorta, Dadyo adduunka labadiisdoorta isu daacad maaho iyaga isdilaaya, isu daacad maaho iyaga isdilaaya. Tay naftaydu doontay inuu daa'im keeno igu soo duceeya, igu soo duceeya. Waan isla doodaa naftan dagaala dabnaara iyo olol caga ku doontay. Waan isla doodaa naftan dagaala dabnaara iyo olol caga ku doontay. Waan isla doodaa naftan dagaala dabnaara iyo olol caga ku doontay. Dulmaan qabaayo haddaan ku doorto. Dartaa ooye madii dadaashid oo diiftanaan qabo, oo diiftanaan qabo iga dawaysid, oo diiftanaan qabo iga dawaysid. Umay dadaashu way daryeeshu, umay dadaashu way daryeeshu. Baddadiyo adduunka labadiisdoorta, baddadiyo adduunka labadiisdoorta isu daacad maaho iyaga isdilaaya, isu daacad maaho iyaga isdilaaya. Tay naftaydu doontay inuu daa'im keeno igu soo duceeya,